Soo dhoweyntan oo ah mid loo sameeyey musharax madaxweyne Faarax Maxamuud oo Cusmaan ayaa ka dhacday magaalada Tangarowe, caasimadda dowladda Puntland, waxaana uu kasoo degay maanta garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshiir ee Garowe, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen dad boqolaal gaaraya, kadibna loo gelbiyey magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland gudaheeda. Waxaana boqolaal ka mid a taageerayaasha iyo dadka musharaxa soo dhoweynaya ay ku sugayeen barxadda weyn ee magaalada Garowe, kuwaasoo calamada lulayay, islamarkaasina hidaha iyo dhaqanka iyo sacab dadku ay si aada ugu soo dhoweynayeen. Musharax madaxweyne Puntland 2024 2029 Faarax Maxamuud ow Cusmaan ayaa la hadlay boqolaal ka mid a dadkii kusoo dhoweeyey magaalada Garowe, gaar ahaana garoonka iyo barxadda weyn ee magaalada Garowe. Mid ka mid a dadkii halkaasi kusoo dhoweynayey oo ka mid ah haweenkii ayaa buraanbur ay ku cabiraysa soo dhoweynta musharax halkaasi ka jeedisay.
Buntland dahab weeye, nin daryeela bay rabtaa, niman la maamulinay ismaaqiiqa bay rabtaa, niman la laaluushin libaaxlay hurday rabtaa, isimada geyfa nin la goosha bay rabtaa.
Dhanka kale, odayaasha iyo waxgaradka ayaa dhankooda ka hadlay soo dhoweynta musharax madaxweyne Puntland 2024 Faarax Maxamuud ow Cusmaan, ayagoona ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin imaatinkiisa magaalada Garowe musharaxa.
Waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne, waa ku danaynaynaa, dalkaagii iyo dadkaagii waa kuu baahan yihiin. Cid kasta oo maanta isbeddel Puntland u wadda waa soo dhowaynaynaa, gacan baannu ku siinaynaa, garab baannu ku siinaynaa. Waxaan leenahay xildhibaannada aan leenahay ha kala ogaadeen dadka musharaxa u ah isbeddeldoonka iyo dadka sidaa madaxweynuhu sheegay.
Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay tixgeliyaan dadka maaragtay isbeddel doonka ah oo waddankeena u shaqeeyaan, diyaar ku ah inay ka shaqaystaan, uma imaanin inay u shaqeeyaan oo isbeddel weyn oo la taaban karo. Maxamuud saan ku aqaano waa nin maaragtay mutacalima, waa nin maaragtay edeb leh, waa nin aqoon-yahana, waa nin wax beddeli kara.
Dhanka kale, musharax madaxweyne Puntland Faarax Maxamuud ow Cusmaan ayaa gebagabadii ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta ee loogu qabtay barxadda magaalada Garowe, kuwaas oo dadku ay ka kala yimaadeen xaafadaha kala duwan ee magaalada una hambalyeynayeen imaatinkiisa, iyagoo u rajeeyay inuu ku guuleysto madaxtinimada Puntland. Waxaana musharax uu ka hadlay imaatinkiisa Garowe, waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey iyo arrimihiisa ku aadan qabashada xilka madaxweynenimo ee Puntland.
Waa marka koowaade waxaan idinkaga mahad celinayaa maalin kulul oo qorraxa inaad halkan soo baxdeen, isoo dhoweyseen. Meesha ay igu soo dhoweyseenna waxa weeyaan magaaladeydii. Aniga waxaan ahay musharax, musharaxaan ahayna waxaanu ahay Garoowe, musharaxa reer Garowe aan ahay. Waxaad ogtihiin duruufaha dadka aan ka dhalannay oo reer Puntland haysta. Waxaad ogtihiin sicir bararka jira. Waxaad ogtihiin shilin Soomaaligii markii la joojiyey oo doolar la isticmaalay, dadka magaalada Garowe jooga inay magaalada Garowe noqotay magaalada ugu qaalisan caalamka, oo qofka jooga uusan nolol fiican heli karin, ay dhici karto qoysaska qaarkood in maalintii hal cunto ay cunaan, aysan saddex miil helen ama saddex cunto cunin. Waxaad ogtihiin deegaamo Puntland ka mid ah marka gabadha uurka yeelato in kanfanteeda la soo iibiyo. Waa deegaamada bariga Soomaaliya, sababtoo ah in gabadhaasi isku dhimato bay khatar ugu jirtaa. Marka dowladnimadu waa inay laamiga ka degtaa, dowladnimadu waa inay gaartaa xeebaha, waa inay gaartaa deegaamada miyiga ah, dowladnimadu waa inay gaartaa qof kasta oo reer Puntland ah, yacni uu xaq u leeyahay in la caawiyo oo wax lala qabto. Su'aasha marka taalo waxay tahay, dhallinyaradeenii waa ogtihiin marxaladda ay ku sugan yihiin. Kuwii jaamacadaha ka soo baxay inaysan shaqo haysan, kuwii kaloo waddanka joogay rajaxumadii inay ku kaliftay qaarkood inay mukhaadaraad isticmaalaan, qaar inay ku kaliftay inay Al-Shabaab raacaan oo ay dadkoodii, eheladoodii, aabbahoodii, hooyadoodii, eedooyinkooda, ayeyaashooda ay dilayaan, qaar inay ku kaliftay waddankii inay ka carareen oo ay badaha ku harqadaan oo magafe qabsado. Waxaas waxa keenana waxay tahay maamul xumada la maarayn waayey hantidii ummadda oo ay noqotay jeebkii qofkii u dhididay inta laga saaro, qof aan u dhididin jeebkiisa inay gasho. Waxaa idiin sheegayaa musharaxiinta maanta xilka madaxweynenimo u tartamaya waa laba kooxood weeye. Koox isbeddel doona oo doonaysa noloshiina inay wax ka beddelaan. Waxaad isweydiisaan Kuwa maanta tartamaya kuwo xil soo qabtay baa ku jira, madaxweyne soo noqday, wasiirro soo noqday. Bilaa calaykum, qof kastoo idinkeeda ka mid ah oo maanta qoraxda taagan, waxaad isweydiisaa waxay idiin qabteen. Waxa keliyoo qabteen waxay tahay jeebkooday buuxsadeen. Waxa keliyoo qabteen waxay tahay hantidii ummadda intay dhaceen ayay haddana rabaa inay ku soo noqdaan. Waxaan wadnaa barnaamij kaamila oo ka hadlaya shaqa abuurka dhallinyarada, la dagaalanka mukhaadaraadka, dadka dhimirka qaba, hooyooyinka masaakiinta oo suuqa fadhiya bacadka ah, ma garatay, oo canshuurta laga qaado jeebka dad ay gelaysa, canshuurtaas inay iyaga dib ugu noqoto. Waxaan wadnaa waxay tahay dhallinyarada yaryar ama carruurteenna ubadka aan waxbarashada haysan, oo ay dhici karto qoys 10 carruura leh inaysan awoodi karin kulli inay waxbarasho u diraan, oo hal ilmood u diraan, sagaalna guriga u fadhiyaan. Waxbarasho bilaasha sidii lagu heli lahaa, caafimaad bilaasha sidii lagu heli lahaa. Hadalkeedu ku badin maya, meel qoraxaa la taagan yahay. Barnaamijka habeen aan soo bandhigi doonaa jira. Waxaan idinkaga mahadinayaa taageeradiina iyo inaa ogaataan Garoowe musharaxeedii baa yimid, ciddii idiin adeegi lahayd baa timid, dadkii asalka ahaayoo magaalada u dhashaa yimid.